Daawadayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka Saab TV. Waxaana diiradda ku saari doonaa kulamadii ugu dambeeyey la ciyaaray horyaalada qaaradda Yurub. Aan ku horeyna kulankii la ciyaaray, kooxda Liverpool ayaa la ciyaartay kooxda Crystal Palace. Kulankan ayaa ahaa mid labada kooxood bay iswajahayeen, halistoodana lahaa. Kooxda Liverpool daqiiqadii 23aad wiilka lagu magacaabo Alexander Arnold ayaa gool bilifsyon ahaa oo aad u qurux badnaa ku hubsaday, goolka koowaadna ka dhigay kulankan. Daqiiqadii 44aad Maxamed Saalax, weeraryahanka reer Masar ee kooxda Liverpool u ciyaara, ayaa garoonka ka dhaliyey goolkii labaad ee Liverpool ay dhaliso. Daqiiqadii 55aad laacibka lagu magacaabo Fabinho ayaa goolka saddexaad u dhaliyey kooxda Liverpool, shabagana soo taabtay. Daqiiqadii 69aad goolka afraad waxaa Liverpool u dhaliyey oo ku baashaalay wiilka qaaradda Afrika ka soo jeeda isna u ciyaara Liverpool ee Sadio Mane. Liverpool waxay usii muuqataa mid hal taako oo keliya ka xigto hanashada horyaalka, waxayna sugaysaa kulanka caawa ee la dhex mari doona kooxaha Man City iyo kooxda Chelsea. Haddii City laga badiyo caawa, waxay Liverpool sidaasi ku hanatay horyaalka xiisaha badan iyo xamaasadda leh ee Premier League. Kooxda kubadda cagta ee Shayaadiinta Cas lagu naanayso ee Manchester Unitedna waxay la ciyaartay kooxda Sheffield United. Kulankaasi waxa uu ahaa mid inta badan kubadda ay maamulanaysay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kulankaasi waxaa saddex gool ka dhaliyey kooxda Sheffield United laacibka lagu magacaabo Anthony Martial, kaasi oo xalay saddex gool u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Man United. Kooxda Manchester United ayaa hadda waxay soo degtay kaalinta shanaad ee horyaalka Premier League iyadoo leh 49 dhibcood. Haddaynu eegno horyaalka La Ligaha ee dalka Spain, waxay hogaaminaysa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kooxda Real Madrid waxay xalay tole kulan la ciyaartay kooxda lagu magacaabo Mallorca, waxayna ku garaacday 2 gool iyo 0, waxaana labadaasi gool u kala dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Real Madrid laacibka lagu magacaabo Junior oo goolka koowaad u dhaliyey daqiiqadii 19aad ee kulankan. Laacibka waanahanba goolasha aan gafin ee lagu magacaabo Sergio Ramos, ahna kabtanka kooxda Real Madrid, waxa uu Ramos xalay tole mar kale soo taabtay kulankiisii isku xigay ee labaad ee uu dhaliyo gool, waxaana goolkaasi xalay tole u dhaliyey uu ahaa mid bilifsyon ahaa oo aad u qurux badnaa. Ramos waa daafaca keliya ee xilli ciyaareedkan dunida oo dhan goolasha ugu badan ka dhaliyey marka la eego kubadda cagta. Guushaasi ay gaadhay kooxda Real Madrid waxay weli kusii hogaaminaysaa horyaalka iyadoo leh 68 dhibcood. Caawana waxaa si weyn loo sugaya kulanka dhex mari doona kooxda Manchester City iyo kooxda Chelsea. Kulankan ayaa si weyn waxaa diiradda lagu hayaa shaxda labada tababare ay kusoo kala geli doonaan, waxaana xusid mudan in kooxda Man City uu caawa ka maqnaa doono weeraryahankeeda afka hore uga ciyaari jiray, islamarkaana halista badan ku abuuri jiray daafacyada ee lagu magacaabo Sergio Aguero. Kooxda Chelsea ayaa iyaduna dhinaceeda waxaa la filayaa inay caawa soo geli doonto ciyaartooy muhiim u ah kooxdaasi, maadaama muddo ay kooxda ay ka maqnaayeen. Daawadayaal, intaas waxaanu kusoo koobaynaa xubintii ciyaaraha ee warka Saab TV. Waxaana idiin soo jeedinayay aniga Cabdirasaaq Koronta.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.